Weli ma istiri xal kasta oo maanta aad raadinaysid waxaa xal u ah inaad hagaajisid cuntadaada, inaad geshid diet, inaad isnafaqaysid oo naftaada ka fekerto? Maanta waxa aan idii keenay oo halkan idii soo fadhiisiiyey Coach Ubax Warsame. Waxaydin u taqaaneen Ubax Araweelo. Waa gabadh ka faalloota cuntooyinka kala duwan. Si kale kuma garatid, anigu markaan arko story ay soo dhigtay ama cunto ay ka faalloonayso ima dhaafto, waayo nafteydaan jecelahay. Waxaan jecelahay in cuntooyinkaas ay soo bandhigtay aan barto, kadibna aan cuno, kadibna ay caafimaadkayga wax u faa'iidayso. Ubax, kusoo dhawo barnaamijkan aynu ku eegayno ee cuntooyinka.
Waa mahadsan tahay, Farax. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan wada fadhiisano oo wada sheekaysano, oo marar badan hawadaan ka wada sheekaysan jirnay, hadda anagoo is hor fadhina cuntada aan ka hadlayno maanta.
Magaaladaada Seattle way shidan tahay, si fiican baana ii soo dhaweysay.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Seattle is a beautiful place.
In badan baa waxaad ka faalootaa cuntooyinka kala duwan. Bal waxaad ii sheegtaa cuntada dad dhalinyaro ayoo hadda isguursada ay samaysan karaan.
Maasha Allah, waa su-aal cajiib ah.
Waayo waxaan arkay nin baa maalin wuxuu kuu soo qoray comment uu leeyahay, haddii laba qof xataa isfuraan waxaad u qoraysaa, buu yidhi,
cagaar hala cuno.
Cunto cagaara yaani cuninoo way isku xanaaqeen.
Waa sheekadii ahayd oo kale, caloosha hadday dadka taagan tahay way wada caraysan yihiin, moogta? Marka waa ismaagayaan, waa u fududahay.
Way iswada dilayaan.
Laakiin haddii caloosha la socodsiiyo waa farxileen kulligeen, moogta? Marka cuntada ugu wanaagsan oo hadda laba qof oo hadda isu soo guursato oo dhalinyaro ah, kalluun yar, hilibka guduudan waa waxa na wada caraysiiyey, moogta?
Ka war haddii qofku hilib geel waxaan ahayn aanu cuninba.
Hilib ariga Maya, taas xoogaa waxaan leeyahay bal in yar break-ga ku qabta si aa u farxdaan oo jacaylka quruxdiisa halkaa uga wadaan. Cagaar yar, salad, broccoli, asparagus, waxyaabaha cagaarka ah, kaabashka, kalluun yar. Annaga hadda Seattle kale waxaa aad aan ugu dhownahay, ma aragtay, wild fish baa laga helaa, malaygii badda laga soo dabay. So salmonka waa malaay, kalluumada wuxuu ku jira aadka u fiican oo nutritionka iyo nuxurka badan oo jirkeena uu ka helayo, omega 3 fatty acidka oo kaleeto. So salmon ama haddii kale malayga kaleeto oo malayga cad ama digaaga ama digirta iyo misirta. So wax yaroo fudud, looma baahna hilibkii 5 saacadood la karinaya oo guriga dhan udugii ka haleynayay oo labada qof siday isu sugayeen cuntada degsiga saarnaa waqtiga ku dhammaanaya. In yaroo dhaqsaaho 10 daqiiqa, 20 daqiiqa lasoo kala tuuraya si ay u sheekaystaan, saasaan kula talin lahaa.
Bal maxaa nusu saaco laga dhiganaya iyada? Taasi waa cuntooyinkii iyo mealskii baad hadda ii sheegtay.
Sax.
Nusu saaco yar maxaa laga dhigan karaa?
Waxaa laga dhigan karaa sida maaragtay fruit, tufaax yar, strawberry, blueberry, canab yar. Weliba canabka sokortaa ku badan, marka waxaan leeyahay asaga careful ha laga ahaado, haddii kale high la noqonaa, moogta? So sida maaragtay blueberryga, strawberryga, liintii macaanka ahayd, intaa haddii la isku soo jarjarto. Shaah waa la cabi karaa. Anaga badanaa waxaan dhahnaa shaah la cabin, sokorta way problemka. So shaah aa ku karisa sanjabiil iyo dhirtii haddaa ku karisid oo sokor aan laga buuxinin, shaaha yar iyo intaa yaroo fruitka ah haddaa soo dhigatiin, yaaba idin heli karaa.
Dadka aan cabinba shaaha sidaydoo kale maxay cabitaan ka dhigan karaa?
Waxaa cabaysaa Liintiyaa soo miiranay, biyo cad, liin yaraa kusoo miiranaysaa, yaaba ku heli karaa.
Necebba.
Ama orange-iga haddaa xataa keligeed soo miiratid. Soomaaliya hadda Muqdisho markaad tagtid, seko bay dhihi jireen, waa liintii oo inta keligeed lasoo miiray aan waxba lagaaga darin, ama qarihii oo keligiis lasoo miiray oo waxba lagaaga darin, sokor laguma darayo, biyo lagama buuxinayo, yaa heli karaa.
Joogagii muqmadda ahaa ee lasoo qaadi jiray oodkacii ma hadda ma suuqaad u gashay? Waxaana ku daawanaya islaamii muqmadda soo samayn jiray iyo kuwii laga iibsan jiray way ku daawanayaan.
Shaqa la'aan baa ku dhacaysa hadday aniga dadkii dhegaysanaya sameeyaan. Waxaan odhanayo islaamihii muqmadda waxaa ku dhacaysa shaqa la'aan, ha iga raali ahaadaan kulligood. Muqmadda saliidda lagu dhigayo malaha waxa dadka badankood cholesterol iyo beer xanuunka aan ka qaadnay inay tahay laga yaaba, mugta lama ogaan jirin. So marka ani waxaan dhihi lahaa muqmadda break ha lagu qabto. Maybe dadka is aroosanaya, xeerooyinka oo kale samaysanaya, once in a blue moon weddingka marka la samaysanayo, arooska, okay waay. Laakiin subax walba muqmadda markii meesha lasoo dhigo, horta waxaa la ogaaday nimanka muqmadda iyo laxooxda iyo laga buuxin jiray waa kuwa calooshu inta inay xaamilo yihiin oo kale noqonaya. No six pack iyo isma raacdo muqmad. Six pack ma rabtaa? No muqmad. Waa inaad quraac yaroo fudud. Hadda waxaa la bartay chia seeds iyo yogurt laysku yar qasanayo, oatmealka ama qamadiga la karsan jiray layska ilow.
Shaqaalaa leeyahay.
Armuu Faarax laakiin Yidhaahdaa waa lay baktiyeeyo gabadhii lo wuxuu kusoo koray guri laxoox loo dubo moogtay Oo muqmad la cunayo oo hilibgeel lagu qadaynayo oo kamis lagu cashaynayo.
Waa la qasayaa. Laxoox la dubay aroortii.
Armuu markaa Faarax yidhaahdaa gabadhii way ibaktiisay anigoo cunto imay samayn.
Waa dhici kartaa.
Oo ciyaalka nusaacahood iyagoodkii bay siinaysa.
Waa dhici kartaa, laakiin laxooxda ama canjeelada problemka ma aha sidaan u samaysan jirnay iyo waxaan ka qasi jirnay waayo. So haddii hadda haruurkii lasoo shiido iyo sareenka oo laga dhigto canjeelo ama laxoox, waa perfect, waa nuxur beelada iyo nutrition. Laakiin burkii caddaa ee juuniga dheer warinkiilaa lagu soo dhaqay, asaga xataa waa bur lasoo cadeeyey, lasoo dhaqay, nuxurka laga soo saartay. So burkaasaa la diidayaa. Sokorta canjeelada laga buuxinayo, shaahii sokorta ka buuxda lagu kordarayo, saliid macsaradii labada afarta qaada lagu darayo, waxaas markuu qofka isku qamiiriyo, ma ka sugaya nuxur iyo jir qurux badan iyo maqaar iyo lixdii pack ee hadda gabdhaha ku hasheen? Ha sugin, ma dhici karto. So marka waa in si oo dadkii jirkooda qurux badnaado, maskaxdooda u qurux badnaato, fakar fiican u fakaraan, carada nooga ba'do, waa inaan cuntadeena ka shaqeyno. So cuntadii hore, hit the road jack, iska daayaa la yidhi.
Waxaasoo dhan ka baxaad leedahay.
Absolutely.
Bal ka waran dadka work out ka sameeya ee gym ciyaara ee hadday doonaan lugeeya ee jimicsi badan sameeya, iyaga cuntoo nooceeyaad kula talin lahayd inay qaataan?
Ayaga more protein. Qofka hadduu rabo murqo inuu dhisto, you have to inaad proteinka u badsado. Hadda annaga dumarka ah waxaa la yidhaahdaa protein nagu filan maba cunnaba. Waxaa leeyahay qofka culeyskiisa markii la fiiriyo, hadda anoo kaleeto waxaa laga rabaa 100 gram oo protein maalintii inaan cuno. Waxaa laga yaabaa inaan 70 aan geyn waayo, xataa 70 gram. So marka aniga hadda anoo dadaalaya saas ahay, imise qof aa laga yaabaa inay kasii hooseyso? Waxaa laga yaabaa inaysan protein ku filan half xataa aysan cunin dumarka. So annaga dumarka horta kow, ama jir dhiso ama ha dhisan, protein nagu filan ma helno. Waa inaan proteinka badsano. Qofka hadduu dhisanayo murqana, more protein u baahan yahay. Carbohydrate-kana ama meeshu ka imanayo, sida bataata macaanka oo kaleeto, meeshu rooti ka cuni lahaa, bataata macaankay kaga imaanaysaa. Carbka energy u isticmaalaa jirka. So waa ina bataatada, sweet potato oo kale, bataata macaanka oo kale ay ka imaato. Digirta laftigeeda iyo misirta iyo carb ku jira, laakiin more fiber iyo protein ayadan leedahay. So waa inaan fahano fruitka waxaa ka imaado ayada laftigeeda fiber kaliya kama imaado, waxaa ka imaado sokor natural ah iyo waxaa ka yimaada ayada lafteeda carb ah ku jira. So waa inaa qofka uu kala barto cuntadee waaye cuntadaan cunayo, maxaa u baahnahay, ma jirkaan dhisanayaa, ma culays baan iska ridayaa? So haddaad culays iska ridayso, waxaad cunaysaad yaraynaysaa. Meesha saddex waqti cunto fuula cuni jirtay waad kala yaraynaysaa. Xataa waxaa la ogaaday saddex waqti qofka hadduusan xanuuno kale la nooleyn oo qof caadi oo xanuun kale qabin, saddex waqti muhiim ma ah inuu qofka wax cuno. Laba waqtiyaa naga badan oo nagu filan, laakiin labada waqti balance, cunto dheelitiran inaan cunno. Waa inuu ku jiro proteinka ku jiro, waa inuu carbohydrate ku jiro, waa inuusan bariis iyo baasta ahayn. Quinoa oo kale hadda waxaa lagu bedeli karaa bariiskii baastada booskiisa. Haddii kaleeto misir maraqa haddaa ka hormarsato. Saxamadana waxay u badan yihiin bariis saxanoo buuxo karooran, laba cad oo laf ah oo korka ka saaran. Waxaa umalaysaa dadka inay dad ka soo bareen labada hilib oo korka ka saaran. Bariiskan tirada ka batan, gaajadii waddankan nagu qufulan. Marka hadda wax waa buuxaan, khudrad badanaa cuni karnaa. So cuntada waa inaan bedelno. Waddankan imaanayna nolosheena noloshii la adeegayay ee subax walba inta suuqa la aado salada la qaadanayay ma aha, la soconayay, gawaaraa lagu wada jiraa. Soo socod ma jiro. Qofka inuu u qasdiyo gym aado waay fiir. So haddaadan marka u qasdiyona gym aadin, cunadiis waddanka lagu cuni jirana caadi intuu cuntid waa fadhiisanaysaa, caafimaadkaaga dhan wuu halaabaya. Sokorti baa ku dhacaysa dadka, dad yar yar sokorta ku dhacday, dhiikar ku dhacay oonan 40 ba gaarin, dhalinyaro ah, because caafimaad xumada darteed iyo waxa cuneen.
Waad aragtay baraha bulshada hadda ee qoraallo badan baa jira oo la isku haysto oo laleeyahay Faarax iyo Xaliimo. Faaraxyadii waxay idhaahdeen sababta ay ragga iyo dumarku ay ragga u hor dhintaan ee guri kasta aad u arkaysa aabbihii oo dhintay, hooyadii nool, waxa weeyaan subag baana laga dhargiyaa.
Yes, waxay
Dacwadaasay taagan yihiin.
Xaliima naga dharjisay cunto aan caafimaad ahayn. Walaalo Faaraxo, adiga maa karsatid? Maxaa dhibaatada keenay? Maxaa Xaliimo u sugay? Horta Xaliimaha sugin, adigu baro. Haddana ma aha jikadii labada sac la taagnaan jiray. Hadda waxaa jira geed yar, ovenka weyn xataa looma baahno, air fryga. Kalluunka intaad cusbo yar iyo filfil yar mariso, air fryga gelinaysaa, intaad soo qubaysanaysid 15 minute dhan, diyaar waay. Baradhada intaad jarjartid baa geeska ka saaray, hal maraa wada gelinay. Gabar iyo Xaliimo kuu booteysa ma jirto. Faaraxow, adduunka isbedeliyay, baro, soo gado air fryga. $50 lagu helay ama $45 xataa qiimo ku eraya ma aha. Waa soo ogaad macaa qiimihiisa.
TikTok shop ka dalbo.
TikTok shop ka dalbo.
Marka waxaad leedahay Faaraxa isku halayna Xaliimo, muqmadii waxaa sugaysa iska daa.
Daa waa dhammaatay. Caafimaadkaa ka fikir. Hadday tahay Xaliimo wax fahmaysa oo xaajigeeda nooleysanaysa, quruxsanaysa, oo rabta markuu funaanad gashto halkaa xaragoonaya, gabdhaha kale inay soo fiiraan, ay tiraahda, "Honey, this one is taken," iska ilow.
Hadday rabto way siina cunto fiican, laakiin hadday noqon weydo oy kugu daldasho muqmadii iyo malawixii habeenkii 9-ka, 3 saac habeennimo ay kuusoo dhigto saxna, waxaad tirahdaa, "Raal aho xabiibti, waxaan rabaa jirkayga inaan ka shaqeeyo." Marka cad yaroo malaay ah iyo samayso adiga shan iyo toban daqiiqo waay.
Bal ka waran Ninka laba xaas lehee maalin walba hilib geelu qoran yahay inuu cuno?
Oo labada guriba ka soo cunaya. Allah u naxariisto, rest in peace baa leenahay kaas. Allah ku naxariisto walaalo, waan kusoo duceynaynaa. Maxaa kaloo dhahnaa? Laba guri hadduu ka cunaayo intaa, Allah u naxariisto kaas, waaba la dilayba.
Waxaa jira dumar badan oo iyaguna umul ah ama uur leh oo doonaya inay cuntooyinkooda hagaajiyaan, qaarkood fitamiinadooda hooseeyaan. Dumarkaas oo kale maxaad u sheegi kartaa inay cunaan?
Dumarka umusha ah, annaga wadankii waxaa nagu qufulan tarmuus mushaari ah oo sokor iyo saliid macsaro iyo caano laga buuxiyey, iyo tarmuus shaah ah oo asna sokor laga buuxiyey. Si waxay kuleeyihiin naasku caano usoo galo. No, biyo hadday badsato naaska caano wuu soo galaa. Khudrad iyo hilib yar, cad yar oo hiliba ama cad yar oo kalluuna ama cad yar oo digaaga iyo khudrad ay cunto, cagaar, cagaarka badsada, spinachka iyo broccoliga. Khudradda caadi aniga adiga aan cunayno hadday cunto oo ay xoogaa inta nuxur kala badsato, cad yaroo kalluunka kusii badsato, biyo badanna cabto, uma baahna shaa sokor laga buuxiye, uma baahna mashaari sokor iyo saliid macsaro laga buuxiye si naasku caano usoo galo. Waxaana laga dhaadhiciyey naasku caano soo geli maayo haddaadan hal tarmuus oo shaah iyo hal tarmuus oo mushaari oo caanaha laga buuxiyey iyo sokorta iyo saliid macsarada. Markaas intay annagana gasho baa annaga fariisanaa moogta. Gabadhii waxaa arkay umusha markay kasoo baxday 300 usii dhow. Naa maxaa kugu dhacay? Umushiyan saas ku noqday. Hadday laakiin biyihii cabi lahayd, cuntadeedana ka shaqayn lahayd, umusha waxay ka bixi lahayd ayadoo weli qurux ah oo jirkeedii ka dhacay wixii oo uurkii oo qurux badan ay 40 kasoo bixi lahayd. Laakiin cunadii aanan aqoonin, soo wixii sokorta lahaa jirkaagay gelaysaa. Ilmihii nuxur muxuu ka helaa? Waa waxaa cuntay waxaana nuxurba lahayn iyo nafaqo. So waa inaan fahano, gabdhuhu ay fahmaan, uma baahnid tarmuus shaah oo sokor laga buuxiyey. Waxaa u baahan tahay biyaha inaad badsatid, biyaha cad. Naasku waa la hubaa inuu caano soo gelayo. Waxaad cunaysaa fruitkii, waxaad cunaysaa cagaarkii, spinachka, koosto ay dhahaan Soomaalidu, koostada baad ku darsanaysaa, cabbagekii. Adigu khudradii ha ka baqin. Haddaadan xasaasiye ku qabin, isku dar cabbageka, ku jarjar jab cabbage ah, xoogaa spinachkii ah, xoogaa yaroo karootada yaryarayso ku darso, digir yar ku darso. Intaa markaa isku huuriso, haddii hadde xoog loo kariyana nuxurkiyaa ka tegaya. So another thing waxa waaye oo Soomaali haddaan nahay, cunadii cagaarkii asagoo cagaar ma arkaysid, waa la kariyay. Markaa aragtid nooc kale isku bedelay, waayo waa la kariyay, xoogaa loo kariyo. Haddii xoog loo kariyo nuxurkii baa ka dhimanaya, wixii jirku u baahnaa dabkaa dilaya. So waa in dabka la tuso ayadoo meesakooto ah oo boos kuu qabanaysa aa la cunaa, geeska ka soo saaro. Haddaad adigu mar walba karsan karin, hal maalin isku karso. Hadda aniga waxaan isku karsadaa cuntada mararka qaarkood Axaddaan samaystaa ilaa iyo Jimcaha cunada u baahnaa. Isku karsada, firinjeerka gashta, weelo yaryar ku samaysta, 4 beri kuugu jiri karaa, 5 beri. Marka adigu planning inaad ka fikirtid, haddaynu cunto kuu diyaarsaneen oo gaajo ku hayso, umulna aad tahay, wax alle wixii kooriyaala iska cuneen. So taas inaan ka hortagno waay, inay diyaarsato, inay xaajiga tiraahday caawi, taana meesha ku jirtaa. Xaliimo keligeed looma sameyno shaqada guriga. Faaraxow, hadday ilmo kuu dhalayso, adna la shaqee oo cunuga ka qabo oo adiga maybe u kari. Haddaadan aqoonin macno ma leh. Dalbada waxaa yaala meelihii wax laga dalbanaya. Hadda guriga cunto ordaysaa timaada. Haddaa teenager weliga aragto gurigu degan yahay, aniga teenager aan haystaa, guriga wax arkaysaa cunto ay dalbadeen, meela ka dalbadeen aqoonin. Haddaadan karin karin dhib ma leh, ayadana xanaane, ha nasato, then u dalab cunno healthy, u dalab oo caafimaad leh. Gabadhaada umusha ahayd caawi, garab istaag, waa muhiim.
Ubax, waxaad ka mid tahay dadka aaminsan in qofka cuntada uu cuno iyo dhaqankiisu ay saameyn isku leeyihiin.
Absolutely.
Ugu dambeyntii, maxaa dadka Soomaalida ee maanta muuqaalkeenan daawanaya iyo sheekaysigeenan, waraysigeenan aad ku leedahay sameeya ood ku dardaaraysaa, maadaama tahay coach si fiican ula socda nutritionka iyo nafaqaynta iyo cuntooyinka?
Waxaan kula dardaarmayaa sida nafteyda intaan u sheego. Aniga nafteyda waxaan u sheegaa, waxaan doonayaa inaan sanado badan oo caafimaad aan qabo aan noolaado.
Insha Allah.
Haddii Ilaah yidhaahdo. So si aan caafimaad ugu noolaado, Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, anna waa kula jiraa. So si aan caafimaadkayga ugu noolaado sanado badan, anoo caafimaad qabo, farxad ugu noolaado, waxaan ka shaqaynaya waxaan jirkayga gelinayo. Gacantayda waxay afkayga u dirto unbaa jirkayga geli kara, moogta. So waa inaan maskaxdayda iyo jirkayga caafimaadkooda aan ka taliyo, waa inaan fakarkayga hagaajiyo, waa inaan cunadeydana hagaajiyo. Keliya cunada ma aha. Haddaa cunada intaan hagaajiyo fakarkaygu qaldan yahay, effect ugu suubina asaga laftiisa saameyn. So fakarkeena inaan wanaajino, cunadaan cunaynana wanaajino, exercise iyo socodna sameyno, biyahana aan cabno. Dad badanoo naga mida biyaha ma cabaan. Biyahan inaan cabno, muhiimadda biyaha ay leedahay maqaarkeenoo kaleeto. Haddaadan biyo badan cabin, maqaarkaaga Dhibaato weyn ay u geysanaysaa, not only gudahaaga but banaankaaga xataa waa laga garanaya. In dadka hadda skin care ka sheekeeya, dadaan biyo cabina waxay rabaan maanta wax inay marsadaan jirka korkiisa. Horta bal biyaha soo cab, gudaha kasoo noole, kabacdi maqaarka kore wax sameeya. Marka insha Allah si aan caafimaad ugu noolaano, exercisekeena inaan hagaajino, cunadeena hagaajino, maskaxdeena iyo fakarkeenana hagaajino. Intaaba aniga intaas u sheega wey, ayagana intaasaan walaalahay kula talin lahaa.
Aad baad u mahadsantahay, Coach Ubax. Sharaf bay tahay inaan barnaamijkan kugu waraysto.
Thank you so much. Waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo.